ባለፉት 3 እና 4 ዓመታት ውስጥ በሶማሌ ክልል 68 ከተማ በርካታ ወረዳዎች የ24 ሰዓት መብራት አገልግሎት
3 ilaa 4-tii sane u dambeeyey, deegaanka Soomaalida in ka badan 68 magaalo iyo degmooyin tiro badan ayaa helay adeega korontada. Sannado ka hor aad ayuu u hooseeyey helidda adeega korontadu, laakiin 4-tii sane u dambeysay 68 magaalo waxay heleen 24 saac ee adeega laydhka. 2000 oo kilomitir oo wadooyin ah ayaa la wadaa oo aan dhisaynaa.
ሆስፒታል ከለውጥ በፊት 9 ነበር። ከለውጥ በኋላ 11 ገደማ ተገንብቷል።
Isbeddelka ka hor adeega cusbitaaladu waxay haayeen 9. Isbeddelka kadib waxaa la dhisay 11 cusbitaal. Qiyaas ahaan waxaa la dhisay 100% in ka badan. Weli waxba noo harsan, laakiin markaanu eegno waxqabadka, waxaa jira shaqooyin lagu tiirsan karo oo la qabtay, sida adeegyada cusbitaalada, xarumaha waxbarasho, wadooyinka, korontada, sidoo kale dhismayaasha xarumaha dowladda, sida dhismaha xafiiska baarlamaanka oo kale. Inta badan kama jiro meelaha kale ee dalkeenna, haa, sida xafiisyada maaliyadda iyo dakhliga oo kale. Sidaanu soo aragnay, tani waxa ay ku tusaysaa sida habboon ee dowladdu u isticmaashay khayraadka dhulka.
የሶማሌ ክልል በምስራቁ ቀጠና ለእኛም ለጎረቤቶቻችንም ትልቅ የገበያ ማዕከል ሆኖ ማገልገል እንደሚቀጠና
Deegaanku wuxuu noqday dowlad buuxda oo awood u leh inuu u adeego shacabka. Tani waxay ku tusaysaa waxaan rabnaa in deegaanka Soomaalidu uu noqdo suuqa ugu weyn ee bariga dalka iyo wadamada deriska ay ka helaan adeeg dhaqaale. Tani waa wax weyn. Inkasta oo shaqo weyn laga hirgeliyey Jigjiga, haddana haddii aanu ka tagno dhirbeerista, macno weyn ma samaynayso. Waa inaannu ka shaqayno Jigjiga oo bilicsan, nadiifsan, islamarkaasna uu ka hirgalay qorshahage wanaagsan. Waxaan maanta soo aragnay waa mid cashir weyn laga qaadan karo. Waa in deegaanada kale ay ku daydaan deegaanka Soomaalida oo weliba cashar ay ka bartaan.
አልተቀመጠም እና ዛሬ በነበረው ውሎ ብዙ ትምህርት ያገኘን ይመስለኛል። ሌሎችም ክልሎች እየመጡ መማር አለባቸው። ሶማሌ ከዚህ ቀደም እርሻ አልነበረም። አሁን እርሻ ብቻ ሳይሆን ሞደርን እርሻ ነው የተስፋፋ ያለው።
Hadda ka hor deegaanka Soomaalidu ma lahayn beero, laakiin hadda beero keliya lama odhan karo ee waxaa laga sameeyey beero casri ah. Hadda ka hor deegaanka wax horumar iyo kaabayaal dhaqaale kama jirin, laakiin waxaa lagu tallaabsaday horumar xawli ah oo dhanka magaalooyinka iyo adeegyada gaarka ah. Dhaqdhaqaaq weyn ayaana ka muuqda.
ጅጅጋ በጣም
Rajo fiican ayaa jirta, waa wax lagu farxo.
ይሄ በጣም
5-ta ilaa 10-ka sanne ee soo socda, Jijiga waxay noqon doontaa magaalo lagu soo hirto.
አጠቃላይ ሁኔታ አንጻር
Alla barwaaqada la sheegiba waxa ka faa'iidaystay Soomaalida. Taasi waxa ay ku tusaysaa rajada iyo mustaqbalka aan raadinayno ee inaynu cagta saarnay.
የሚታይ ጅምር ስራዎች እንዳመጣ ሊጠናከርና ትምህርት ሊወሰድበት የሚገባም ልምድ እንደተገኘ ያመላክታል።
Barwaaqo Media, Barwaaqo Media, Barwaaqo Media.